Soo dhowaada daawadayaal, sawirkan aad aragtaan waa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xilligan yaa ku sugan? Sidoo kaleetood sawirkan aad aragtaan waa degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xilligan yaa ku sugan? Sidoo kaleetood sawirkan aad aragtaan waa magaalada Budbud ee isla gobolka Galgaduud. Xilligan yaa ku sugan? Sidoo kaleetood sawirkan aad aragtaan waa magaalada Masagaway ee isla gobolka Galgaduud. Xilligan yaa ku sugan?
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa culuumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Muuqaalka qaybta koowaad ayaan rabaa maantay inaan si weliba iftiin leh diiradda ugu qabto. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan fariin u diro saraakiisha ka tirsan ciidamada afartooda qaybood ee baagamuudada ah oo aan xilligan wax xil ah ay ka haayaan ciidamada gudahooda aysan jirin, oon qofna ka amar qaadan ee furumaha ku sugan. Guryihiinna ku soo laabta, guryihiinna ku soo laabta. Sidoo kaleetood xildhibaanada iyo siyaasiyiinta wax xil ah ee loo magacaabay een xilkaa baarlamaan waxaan ahayn haynin, guryihiinna ku soo laabta. Adinkana guryihiinna ku soo laabta. Dadkii waa kala shakiyey, far ayaa gashay. Halganku ninka uu dhabka yahay iyo ninka nin u shaqaynaya ee lugooyada maanta halkaa u joogo waa la kala aqoonsanayaa. Guryihiinna ku soo laabta horta. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay sonkorta ayaa 200% gaartay. Aad iyo aad ayaa barasharku ugu kacay. Ka xumaasho ou ka xumaaday waxaa ka dhacaya maantay gobolka Galgaduud, khaasatan reer tolkiis. Xalay madaxweynuhu jaakadow gashaday, hasinkaa lagu qabtay hasinka. Madaxweyne, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa adigana gadaal u soo celi, gebigood gadaal u soo celi. Raggana dad kula shaqaynaya oo inay siyaasaddaada horay u wadaan ay ka go'an tahay u diro hawsha. Laakiin maalin kasta hebel iyo hebel baa isqiyaanay, hebel iyo hebel baa isku dhacsan. Taliyihii ciidanka xoogga iyo wasiirkii gaashaandhigga ayaa isku dhacsan. Taliyaha ciidamada xoogga wixii wasiirku amrow joojiyaa, taliyaha ciidamada xoogga wasiirkou liddi ku yahay, wasiirka gaashaandhiggu wixii taliyuhu ou ku dhaqaaqo ayuu lugta ka jaraa. Wax aan qaadan karno ma aha, wax caqliga bila'aadanka geli karana ma aha. Hoggaankii ciidamadaa la isku haystaa. Madaxweyne, adigay ceeb kugu tahay, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidaa tahay. Mudana madaxweyne, lugaha lagaaga dhegan yahay, lugaha saasaa lagu jiidayaa. Ma aragtay sagaar sii fakanaya ee 190 ey ay ka raaracdo? Saasaa lagugu dhegan yahay. Tilaab inaad qaadana laguma oggola. Dagaalka aad cilaamisay waa kuu dhow yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Fulayow libinu kuu dhow, guushi waa kuu dhowdahay." Soo waxaad garatay maaha? Guusha kuu dhow dagaalka inta kaligaa jaangoosato, taliyihii ciidamada qalabka sidaa tahay. Soo waxaad garatay maaha? Saraakiil lagula xisaabtamo waxa dhacay, waxa dhacay, saraakiil lagula xisaabtamo. Haddii la yidhaahdo hubaa la waayey, risaasaa la waayey, saadaa la waayey, shidaalaa la waayey, wixii la waayo qof lagula xisaabtamo yaa u yaal, madaxweyne, ciidanka. Sidoo kaleetood sargaal haddii ciidanku ay shaqadooda ka hurdaan, xalay qayileen wax la sheega ma aha. Ciidan dagaal ku jira ee cadow hor fadhiyo, sidee u qayilay ee u seexday? Sidee u qayilay ee u seexday? Mudana madaxweyne, Mas-uuliyadda dagaalka qof ha loo yeelo, mas-uuliyadda dagaalka qof ha loo yeelo. Halkaa haddii aan uga gudbo wixii ka dhacay furmaha iyo sababaha ay leeyihiin, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud xilligan waxaa ku sugan ciidamo macawisley ah oo u dhashay beesha Wacaysle oo awooddooda maalaya, awooddooda maalaya. Sidoo kaleetood magaalada Masagawaa xilligan waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka. Sidoo kaleetood waxaan xilligan la joogin oo faaruq ah degmada Galcad. Sidoo kaleetood Budbud ayaa ayaduna sidoo kale ah. Laakiin sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Xaggee qalad ka jira? Horta xooluhu marka ay dudayaan marna bahalaa soo gala oo bahal ayay ka dudaan, marna qof ayay ka dudaan ama shanqar beenahay ka dudaan. Ciidamadii halkaa joogay rag baa u humbaalleeyey, rag ayaa u humbaalleeyey. Meeshana Shabaab kuma noola, maba joogaba Shabaab, waayo Shabaabkii cagtaa la mariyey, waa la burburiyey. Shabaab ma joogo, waa la baabi'iyey. Guushii oo muuqato ayaa ciidankii loo humbaalleeyey. Afku Shabaab laa ka adeegtay oo yidhi waa la ba'ayoo waa la hogo, waa la jabay yidhi. Soocaad garatay maaha. Degmada Ceeldheer xalay shacabkii baa laga daabulay, shacabkii ayaa laga daabulay, degmo kale ayaa looga soo gurmaday. Dadka u soo gurmaday ee xalay dadka badbaadada u sameeyey ee dadkii qaxayee kala cararayay badbaadiyey waxaa kow ka ah guddoomiyaha degmada Xaradheere, Maxamed Deeq Yuusuf Mire. Xaradheer baabuur baa lagu daldalayay. Dadkii degmada Ceeldheera maanta waxay joogaan degmada Xaradheere oo maanta ay magangelyo ku ah. Wacayslow, ceebta idiin dhiman ee idinku dhici lahayd, sharaf darrada idinku dhici lahayd ee idiin dhimani waa maxay? Karaama darrada laba maray idinku dhacday, karaama darro laba mar. Sababtu waxa ay tahay, karaama darrada idinku dhacda waxay tahay, mar madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya idinka dhashay asaa maantay waxaa lagula wiirsanayaa garabkaagaa bannaan, garabkaaga ayaa bannaan. Marna dadkii 6 bilood aad la joogteen ayaa maantay qaxooti ah, ayadoon cadowna idin awood sheegan, oon cadow idiin imaanin, oon la idiin talin ayay kala qaxeen inta la idiin humbaalleeyey oo weliba adinku isku humbaallayseen. Waa maxay ceebta idiin dhiman? Sharaf iyo karaamo ma lihidiin. Hase ahaatee muuqaalka beelweynta Wacaysle, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan keligood si gaar ah weliba aan ugu dharbaaxayaa. Dharbaaxsho Wacaysle isku diyaariya caawo, dharbaaxsho isku diyaariya, anaa idin dhahaya, dharbaaxsho kulul isku diyaariya. Weliba gun baad noqoteen, gun ee dharbaaxsho isku diyaariya. Haddaan idiin sheegaya qodob qodobaysan. Weliba shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.